Ku suurtageliyay inaad fanaan kastoo caanaad la haystay badanaa?
Waxa weeye, bacdamaaba aada soo gashay fankii oo hooyanimo lagu tirinayo, dee inan yidhi hees ila qaad ma ka dhigi karo, maarata inaan idhaahdo kula qaadi maayo on ka faano. Ya waa inuu soo baxaa. Hadduu aniga awaday ku soo baxayo, waan la qaadaya. Ya haye haye.
Marka ma wax cusub baad la qaadaa mise fanaaniintii hore?
Fanaaniintii dhimatay heesahoodii ayaan la qaadaa qaas.
Qof jacaylkuura igalaayo ugiyo kaa xidhan lowgo kasahabani. Qof jacaylkuura igalaayo ugiyo kaa xidhan lowgo kasahabani. Sida ramad kareeban kuraad raadinaaye, sida ramad kareeban kuraad raadinaaye, caashaqaan soo riday aan karaysto hawshe kale rabbi kale rabbi.
Ya Axmed Mooga, Maxamed Dhabarlow, Aadan Horreer, fanaaniin badan baa dhimatay oo aan la heesi jiray. Waa kaa.
Waan gartay. Qolooyin laxanka sameeyo kale, tusaale Maxamed Faarax oo kale, isaguna hees ku laxamiyey. Waqtigaan la sheekaystay wuxuu ii sheegay in marka la eegayo fanaaniinta laba labada u qaaday heesaha in cod ahaan meel dhexal iskugu keeno si aanay u kala cod dheeraan oo kale.
Kala cod dheeraan.
Adigu dhammaan fanaaniinta ragga badankooda ma xagga codka tusaale ahaan see iskula qabsan jirteen?
Qof walba toonkiisu meel buu joogaa. Yaa dad aan yani la dhawaaqi karin baa jira, maaragtay hablaha oo kale. Yani si uu isaguna naftiisa ku heeso waa inaad uu toonkii meel dhexe la isugu keeno. Waa kaa.
Marka ma fanaaniintu inta badan abwaanadu ma kuusoo bandhigi jiray, ku odhan jiray heestaasan iskugu keeni jiray fanaan hebel, mise codsi dhinacyadii mid ahaan ka iman jira waxa?
Ruwaaday u badnaayeen, ruwaayado ayay u badnaayeen heesuhu. Yaa warafsha shimbiro war isuma hayaan, aniyo Xasnaadan baa dhignay. Galbeed waa la xoreeyey, waarsaa gaagixisay, waxaa dhignay anigiyo Axmed Mooge. Riwaayadda lagu yidhaahda iyadana Nin Qasbaayo Jacaylka Ma Loo Quuri Karaa, aniga waxaa wada dhignay Cabdiraxmaan Dheere. Yaa war adigu.
Marka tan riwaayadoo kale adaa kusoo celiyey Sahra, ma xagga xifdiga ereyada riwaayadda sida la ogyahay sheekaa ku dhex jirta, ma xaggaasaad adiga kuu fududeed miya? Maxaa riwaayad kasta?
Waxaan ku iri qofba meel buu isla joogaa, soo maha?
Mar actors baan ahaa, marna waxaan ahaa heesaa, may garatay? Markaa waa sidaa.
Haddii inta badan fanaaniinta waxyaabaha ay ka hadlaan waxaa kamid ah arrimaha jacaylka oo kale. Inkastood waqtigeeda hooyo tahay, maasha Allah, haddana fanaaniintu waxa la waa kuwa jacaylka u nugul marka laga sheekeynayo, waayo in badan bay ku dhex jiraan, in badan bay ama iyaga wax ku dhacdo ama cid kale ah ku dhacdee wixii agtar garaynayaan. Bal ka waran arrimaha jacaylka, Sahra, marnaba adiga ma soo marnay?
Arrimaha jacaylku qof walba dee wax soo mar, laakiin waddankaabaanu jecelahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu ka heysayna yaa. Marka waxa weeye jacaylku waa wax fara badan.
Waa gartay, waad soo kabtay runtii. Xaggan nebi amaanka oo kale, xilliyada rabanaadada dadku waxay dhegeystaan heesaa ay qasiidooyin ay Sahra Axmed ku luuqeynayso. Bal haddii labada ugu caansan oo kale aadna xusuusiso.
Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafeec, shamsiya dayaxii imankaadow, shaksina nebigaan ma tirini, rasuulkii nafluula shakila'aan cilmigiisa ka wada asharaabo ya bureeqooyinsa shaaxeed samada shisha ulaa tallowday, cirshiga sharaf lagu casuumeeye, Ilaahay kuwada ashireno, rasuulkii sharafta mudani dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee.
Waa gartay Sahra. Xilliyadii fanku isagoo meel sare gaadhay, sida laga sheekeeyo, waxaa dalka Soomaaliya ka dhacay burbur baa ka dhacay. Bal burburkaas kale fanaaniintii way kala yaacday, fanaaniintii hore marka laga hadlayo. Bal adiga dagaaladii Soomaaliya ka dhacay siduu ku sameeyay?
Alxamdulilah, anu meella uma bixin, dalla ma garanayn, dadna ma garanayn. Beertan xurriyaddan ku dhammaystay dagaalkii yaa guriga ka soo horjeeday Shabeel Hargeysa oo weliba inan ku dhala ya haa. Meel walba Ilaahay baa jooga. Miyaan ka carari karaa Israa'iil? Miyaan ka carari karaa? Caruur yaryar baan wada haystay, hoosta baan gashaday. May fahamtay? Xamar u bax, laba albaab bay leedahay Xamar, oo haddii dee dagaal ka dhaco anu janta fagaxaan joogaya, xaggaana waxaa kaa qabanaya webi, xaggaana waxaa kaa qabanaya webi. Yaa kolayada dambaan raaci doonaa un baan idhahdaa. Waa sidaas, Ilaahayna way igu badbaaji.
Laakiin xaggii fanka ka waran, waxbaad soo saari jirtay xilliyada hore, sida taariikhda xasuun baad samayn jirtay?
Laanqaybtan ka shaqayn jiray oo dadkii laga qaxay ayaan away u ahaa. Tan oday iyo habar aasay madaxaaguma koobay ya. Marka cilmina maan lahayn anigu markaa, hase yeeshee maskaxdaa cilmiya, may fahantay? Halkan waxaanu tagnay meeshanii garo balliga cas iyo gaboobe iyo ilimaha iyo Waa Hargeysa hareeraheeda oon u gurmanayna un dadka.
Marka waa Hargeysa hareeraheeda. Bal hees cusub ood soo saarto marka laga yimaado kuwan aad dib u qaado, waqti maa kugu dambeysay, Saara?
Ma hees cusuboon soo saaray? Waxaa ugu dambeysay Agoontaa Ninkii Qadshow.
Marka maxay ka sheekeynaysaa?
Waa wacdi ummadda ku socota ama mas-uuliyiinta ku socota. Ya haa, agoontaa ninkii qadshownkaa baan kugu ogay. Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad maxay tartaa? Waxa weeye, war bal qabiilkan habal la aaso. Xabad baynu soo marray, dagaal baynu soo marray, jabiyo hoog baynu soo marray. Heesta waxaa iskale Ibraahim Gadhle, laxankana waxaa iskale Cabdinaasir Macalin. Haa.
Waxaan cunay ibaxa ku yaal, waxaan cunay ibaxa ku yaal, imaanadashi ku dhali dayaankayba igu simo, ubadka way deeqaysaa haddaan waa kala abtirin. Ilayka kuwishido abaalbaadan ku hayaa, ilayka kuwishido abaalbaadan ku hayaa, agoonta ninkii qadsho inkaar baan kugu ogahay.
Sidaa aad sheegtay, dagaaladii dalka ka dhacay dadkii intii dhimatay mooyane intii kale way kala fogaadeen. Bal dad badan oo aad isku xidhnaan jirteen, sideed waktigan iskaga warqabtaan, Saraax?
Iskama warqabno, cidna iskama warqabno, waayo waa tii aan xaggaa dibadda tegey daambadaha qabto ilaa Maraykan oo dhan waan soo marayo, Ingiriiskaan kusoo goostay aakhirkii ninkii.
Dalkana goormaad ka baxday?
Dalka waxaan ka baxay 99.
Marka dadkii maxay idin kala lumiyey bay kula tahay?
Sultan ay maraysa reer hibil maxay idin kala lumiyo? Waa maxay? Badhna koonfur bay u taatuumeen, ya badhna Jabuuti bay ka dhaceen, qaarna Yurub.
Waxaan soo laabanayaa xagga qoyskaaga ahaan, Saare, guud ahaan caruurtaada waxa nool iyo waxa dhintay guud ahaan ay marka la isku daro, imse carruuraad dhashay?
Waxay ahaayeen shan hablood, sagaal weeyi, shan hablood iyo afar wiil. May fahanteen? Mid way maqantay, tii ugu weynay Finland bay degan tahay. Sagaal caruuraana haysataa. Inanna waa inantaa dhimatay, Ayaan Xasan Xuseen. Iyaduna waxay lahayd afar bay dhashay, laakiin laba wiil ayaa jooga. Ilmo Sheekh Khaliif waxaa iyagana gurile Hibo oo afar dhashay, Cabdilaahi waa xagga ragga, Siciid Xasan baa jira oo isaguna afar dhalay.
Marka waxaa tihiin qoys aad u ballaaran.
Aada iyo aad baan u ballaadhannahay, ilaa bariga ilaa Hargeysa, haddana anun baa madaxu ah, may garat.
Dad badanoo waxaa jira mar dhexe Sahra Axmed inaan ka dhimatay baa la maqlay. Marka dad badanna dee waxa laga yaabaa inay isku soo tacsiideeyeen, laakiin intii kusoo gaari weyday ama u suurtageli weyday inaad telefoon si un adigu kula soo xidhiidho, sidee ku saamaysay run ahaantii? Kol inkastoo dee hooyo tahay oo ay dareenka guud la iska dareemi karo.
Waxaan ku idhi waxay ii saamaysay si fiican baa la iisoo tacsiyadeeyey. Qolkanaan hurday.
Kan naga soo horjeeda marka?
Kan haa. Waxaan ku idhi inantu halkanay soo gashay malaha, iyadiyo laba hablood oo yaryaray haysatay, inay iyagu isdilayaan baan moodo. Waan soo booday, boodadii aan soo booday baan ku dhuftay gidaarka madaxa, aqalkii oo ololayaan dabadeedna ku soo baxay. Alxamdulilah, qadarka Ilaahay ba iskale. Haa, waxa weeye dee kolley beer wax dhalayna waanahay, yaase abuurtay Ilaahay sow maaha? Ilaahay un baan isku xidhay. Haa, wixii soo tacsiyadayna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, ilaa koonfurta ilaa meel kasta waa layga soo tacsiyadeeyey.
Marka toddobaatanaadkii dib loogu noqdo ama sideetamaadkii xilliyadaas.
Bandhigyadii Sahra qabanayso sida loo xiseyn jiray iyo kuwii ugu dambeeyey oo bishan gudaheeda dhacay, bal dadka marka qiyaasato, sidee fanka Sahra xilligan loo xiseeya?
Si fiican baa laii xusay. Dadku iman baca way jecleen, dadweynahana wey aad baana u mahadsan yihiin, yaa xiiseeyaan.
Fanka oo kale wuu isbedelay marka laga yimaado xaggii tumistiisii, waxyaabaha xataa laga cabiro tusaale ahaan oo kale. Ha, in adigu casrigan dambe ee fanka ma la jaan qaaday Sahra oo heesi?
La jaan qaado, sidiigaa saara ma ifahanta un ku heesaa waa kaa.
Markaa sideed ula qabsatay? Barasho cusub bay kaa qaadatay mise?
Barasho cusubna igama qaadin. Yacni muusikadii baa la tumayaa, waad halkaad ka gelaysin, waad garanaysaa.
Magaalada Hargeysa oo kale oo dad badan ay ku nool yihiin, dee muddo badanna aad kusoo adigu ku noolayd, bal iminka Sahra Axmed haddii suuqa isku raacno aynu marno, intee qof baa wejigaa garanaysa bay kula tahay magac kasta?
Way wada garanayaan, maba socon karo baan ku ma wada socon karno. Yaa qof walba waa inaad halkiisa ku raaligelisaa. Yaa waa taa.
Sideedaba caannimadu ma dhibbaa mise waa wax dheef laga helo qofku inuu caan noqdo?
Dheef lagama helo, laakiin magac baa laga helaa. Yacni fanaanadii Sahra Axmed, yani dalkaygaan la qabaa fiqirnimada, laakiin sida la ii ixtiraamayo adduunya waxba ma tarto. Yaa qadarinta la qadarinaya laysu kay taagaan, lawaa Sahra Axmed, lawaa Sahra, laba tallaabo ma wada qaadi karno.
Heesahaaga tirada ugu badan marka la eegayo, ma raggaa jecel mise dumarka si guud marka loo eegayo?
Dumar iyo ragba way jecel yihiin, hay kala saarin.
Fanka maxaa kaaga qorshaysan adiga Sahra Axmed xan xilligan wixii dambeeya?
Saaray weeyi, fanku kama baxaayo, wadoo iga qaadan mooyi, waan ku jirayaa. Haa, waa hubbigayga weeye. Iska daaba haddaan idhaahdo anaan ku dhex jiro maanka may fahamtay. Xagga diinta iyo xagga cibaadadana dee allunba iskale.
Adigu Saaray cidna fanka ma barta xilligan oo cid ma tababarta?
Ururba male iyo meel la isugu yimaado toona. Waxa weeye organka muusig oo dhan la isugu geeyey ayaa socda. Anna yacni ixtiraam baanu lahayn, kala dambayn baanu lahayn. Yaa ma jirto qolaa qofka soo odhanaysa ii sheeg xitaa noodka hadday ku yidhaahdaan waa iska dhawaaqo.
Ugu dambayntii waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waktigan yaad isku xirantihiin? Ma bulshadaada ugu badan inta badan aad la joogta ama guriga kusoo booqdaa, ma fanaaniinba, ma dadkii familigiiba, ma Soomaali kale unba, yaad ugu badan isku xiran?
Waan isku xidhannahay, aqalkaasaa ku jiraan, waan u tagaa, way ixtiraamaan runtii. Inta badan gurigaba kama baxo, gurigan iska jooga, magaalada ma dhex galo. Yaa marka bulshadana yani qofkii arkaa imaba dhaafayo, ugu soo sosaya. Salaan gaara waxaan u dirinayaa dadweynaha yaa jecel fankayga ee afka Soomaaliga ku hadla. Waxaan u dirayaa salaan guud iyagana fanaaniinta meel kastaba ha joogaan, dee waa ku mahadsan yihin.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaadeen waqtigaa qaaliga nasirnaantay.